Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada habeenkii Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraduina ku saabsan ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa habeenka xaaladda kooxda Arsenal aad bay u xun tahay daacaddii, xilli Kevin De Bruyne uu ku kacay ciyaartooga Belgiumka uuna ku dhawaaqay ka fariisiga ciyaaraha. Barasiishii galab galabta ahayd ayaa bootaynaysa. Messi nin weyn weeyaan, reer Cristiano Ronaldo iska jira iyo akhbaaraad kale aan eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka ciyaar u jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxibada bakhaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin. Aan u duceyno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal warkii baanu wax ka siinaayo. Warkana habeenku waxaa ugu weyn iyadoo Jarmalka iyo ay ciyaarayaan Holandeeska. Jarmalka waa khatar badan yahay, waa ka badan yahay xataa Holandees. Holland saas laacibin usoo maray weligood halkaas Euro ma wax ka badan maanu qaadin. Holland inkaaru qaba markuu dhahay saas waa sababta Van Dijk meel Ilaahay weeyaan. War nasiibkii koob adduunka lan tijaabinayaa buu lahaa ya. Marka kuwan ma loo fadhiyo. Holland yaa lagu sheegin Buluketi waa weligood ay laacibiin badnaayeen, galab galabna ay ahaayeen, laakiin sideed koob bay haystaan nimankan Jarmalka la yiraahdo runtii, oo afar ay ku jirto World Cup, Euro oo ay xataa saddex jeer ku guuleysteen. Waa nimanka niman caadi maahan. Waa ka wararka ugu weyn ciyaaruhu. Arsenal xaaladdu waa ka dartinimayo. Saaki o dhan waxaan lahayn war Odegaard waa dhaawacmay, war xaalkiisa waa loo yaabaa, war ciyaar adag baa soo socota, war meequu maqnaan doonaa. Laakiin meeqaa ma baahna ninkaas biraha ku boodaya. Ciyaaryahanku waxaa la arkay saacad ugu dambeeyay isagoo u duulaya England ya baa la arkay runtii, halkaasoo lagu dabiibay, lagu daaweynay. Waxaa war naga soo soco Odegaardow, meelaha baad lagu hagashanaysaa niyo, waa meel xun baad nooga siisatay, annagaa ka yaabanin Rice bay leeyihin runtii. Marka ninka oo birahaas ku boodaya Arsenal waxaa halkama sama bir ah xalayna garbaha laga hayay, maantana diyaaradda birtaasuu ku korayaa. Marka nin bir ninkan inuu bir dhigo yaa wale isbuucyo bay u baahnaan doontaan qiyaasaya haddaanba bilayaala la dhihin runtii. Oo marka xaaladdu aad bay u xun tahay. Haddaba Arsenal ciyaar Tottenham, waxaadna ogtahay Arsenal inay kusoo foolayiin laba ciyaar Premier League. Spurs bay la ciyaarayaan, kadibna Manchester City bay la ciyaarayaan. Ya Merino waa dhaawacan yahay, Rice waa ganaaxan yahay, kii kale dhaawac xul kaga soo laabtay, kale Fiori dhaawac xulkiisa kaga soo laabtay, ninka la yiraahdo Odegaardna waa kaa biraha ku boodayay, xaalkuma fiicna. Haddaba Arsenal Tottenham markay la ciyaarayso see loo ciyaari karaa? Trossard, Sterling iyo Saka ayaa laga yaabaa in lagu soo bilaabo. Waa laba qaab baan eegi doonaa. Sidoo kale Havertz, Jorginho iyo Partey in dhexda galaan. Marka Havertz agadaa loo soo celinaa, Raheem saas oo boos ku helaya macnaha. Timber, Gabriel, Saliba, White iyo Raya. Ama waxay ku ciyaari karaan Martinelli, Havertz iyo Saka. Nwaneri wala aamini karaa tobaadkan, waa cunug yar oo dhex ah ya ciyaarihii diyaarintan lagu soo baroobeyey. Jorginho, Partey baa ciyaaraya, Timber, Gabriel, Saliba, White iyo maxaa la yidhahdaa Raya. Ama hadday noqotana Zinchenko dhexda la geli doono, waa balan kale oo ah Zinchenko iyo Jorginho iyo Partey inay dhexda ciyaari karaan. Oo marka Arsenal yaa laba ciyaar adagna kusoo socota, xataa Champions League ay ciyaari doonaan, xaalkoodana waa sida kaayo tawata. Ninka Kevin De Bruyne ahaa ayaa saacad ugu dambeeyey yaa wuxuu ka xanaaqay xulkiisa xalay la garaacay. Soo Belgiumku waa wareersan yihiin, weligooda laacibiin badnaayeen, iyaga qudhooda laacibiin jiilkooda dahabiga ahaa wax kumaanu qabsan. Marka saacad ugu dambeeyay De Bruyne waa xanaaqay markii xalay Faransiiska laba gool ay kaga badiyaan Belgium oo Kevin De Bruyne kabtan u ahaa. Kadib waxaa la arkay markii ciyaarta dhamaatay cayaaryahanka ayaa si cad warbaahinta horteeda yacni ugu eedeeyey tiimkiisa. Waxaanu sheegay nimankan inaanu shaqadooda qabsanayn. Waxaanu ciyaaryahanku sheegay inuu hadda ka fikiraya inuu ciyaaraha isaga fariisto. Wuxuu dhahay daalina aniga ma iyuu leeyahay ninkii dhalinta yaraa ma iyuu leeyahay runtii iminku anigu waxaan ahay uu leeyahay 33 sano jir baan ahay, intaan kadib aniga wax badan ma samayn karo, dadkii la shaqay lahaan dad maahan uu yiri macnaha. Marka wuxuu ciyaartooy waddankiisa ku eedeeyey inaanu shaqadooda qabsanayn, inaan yani fiican si fiican u ciyaarin buu yiri. Aniga hay waalina nin daabaan ahay uri intaan kadib ya. Marka inkastoo tababaraha uu yiri isdeji ya, laakiin ciyaaryahanka ayaa sheegay ya xulka uu 14-ka sano soo matalayay 107 ciyaar uu ciyaaray sanadii ugu dambeeyay xataa sidaa ka baxay. Kaartu xataa macalinka isku dhacsan yihiin runtii. Isaguna saacadii ugu dambeeyay war kharacan lagu sheegay runtii, kaasoo ah hadday xulkan si fiican u ciyaarayaan waan iska fariisanayaa. Haddaba tababaruhu ayaa sheegay waxaan jeclaan lahaa wuu leeyahay in ciyaaryahanku isdejiyo, wax walba degnaana lagu xalin doonaa. Marka yaa waa kaa Belgiumka Kevin xataa waa kasii xanaaqay. Marka xulka lagu soo laabtana hadda bil gudaheeda ayaa lagu soo laabanaya, October lagu soo laabanaya, maalmaha hore 4 5 baa lagu soo laabanayaaye. Waxa ay la ciyaari doonaan Talyaaniga, waa arki doonaa haddii Kevin uu iskeenay iyo haddii kale. Ya saacad ugu dambe xataa waa laga dareemayay Kevin. Kadib waxaa la arkay isaga iyo xaaskiisa yaa saakay, isagoo runtii marka waxaa la yidhi waan ka baxayaa xulkiisa, yaa isagoo maxaa ridaye yacni weji macbuusan Oo micnuhu aad u murugaysan, weli murug laga dareemayo. Markaasuu yiri xoogaa yar inuu ka gaabsaday hadaladii xalay uu yiri. Waxaanuu sheegay inuu xoogaa yar hurdo qaatiyo, xataa hurdadiiba iga tagtay wuu leeyahay ninka kahayo. Taa waa taa. Marka Kevin waa caroodayo, guulaystayaal buu u baahan yahay. Ninkii Doku waana xalay kaniinigiisa afka qaadi la wareeya dilaq loogu siiyey runtii oo Cusmaan Khabaara galay. Cusmaan Faraq waa moogtahay Doku meelaha ordaal dig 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 dhahdaa la yiri, macnaha banooni xataa kor hoos indhaha maka qaadaysa, kor indhaha xataa muu qaadaysa la yiri, dadka isaga dirsanaysaay wareel waa kala qaad baa la yiri. Markaas banooni dhag loogu siiyey tuner dhag. Markaasuu Doku qoslay, wuxuu la qoslay mataqaana asaa dadka wuu wareeri jiray, asaga kaniinigiisa la laqsiiyo. Markaasaa tuner dhag loogu siiyey runtii. Markaas waryaa wax ma aragtid markaad banooniga wadatidna indhaha kor umu qaadaysid ee macnaha dig hoos uu fiiriyaa mugta asaga markuu orda hoos uu fiiriyaa, markaasuu fahmayn kubadda qaabku u caawin lahaa iyo qaabku u dhiibi lahaa uunan fahmayn runtii. Ya waa ninkii koobkii adduunka ma yahayd Eurogii kubadda baas goolkiisa ku baasay buu ahaa ee dhiibtay caawi buu ahaa ee hoos uu fiirinaya qofka. Waxaa la waryaa banooniga, waryaa markaad banooniga wadatidna hoos baad fiirsanaysaa, fiirinaysaa dig dig dhahayo. Ya markii maxaa ridaayey aad raacanaysana still indhaha kor uma qaadaysid. Waryaa cashar baa la siiyey ninkiio tuner baa dhag loogu siiyo. Marka Doku waa yaabiyey. Lionel Messi nin caadi maahano, waxa uu yahay ninka labaad ee ugu halista badan 5-tii san ugu dambeeyey xulalka, inkastoo hadda dhaawac uu ku maqan yahay yaantan yahan isbitaalladooda uu iska noqday runtii. Marka la eego 5-tii san ugu dambeeyey cayaaryahanada ku lugta leh goolasha ugu badan yaa xulalka intay dhaliyeen intay caawiyaan, Mbappe ugu horeeya oo 59 gool ku lug leh, Messi 56 gool, Kylian Mbappe ninka raadey Kane 53 gool, Ronaldona 51 gool buu leeyahay. Marka taa wata xilli Ronaldo saacadii ugu dambeeyay Mbappe cimaamada ku tuuray oo si laba labayn la'aana uu yiri Mbappe ayaa ka fiican Karim Benzema, walow beeraha Mbappe goolka guuray xalay xataa keedka la geliyay runtii. Waxaan arkayay tababaraha wadanka Faransiiska Deschamps ayaan arkay oo dhahaya kama walwalsanin gool la'aanta ayaanta haysata Kylian Mbappe markuu Madrid ku biiray, baryahan waa wareersan yahayo. Wuxuu leeyahay yaa way imaan doonaan goolashiisu leeyahay, taas waan aaminsanahay bilaha soo socda Kylian wuu fardhin doonaa buu leeyahay runtii. Kyliankii waa dee abaryahan goolkii ku guuriyay xataa xalay bedel buu ku yimaaday runtii, istil wuxuu waa dhali runtii. Ninka Haaland bayse u saaran tahayo, waa ninka 102 ciyaarood Man City u ciyaaray 97 gool runtii. Toddobaadkan hadduu saddex kale dhaliyo 100 gool ayuu Man City gaaraya. Ya waa ninka xulkiisa 35 ciyaar u dhaliyay 32 goolo, ninkaas baa nin dhaanteynaya ah. Xilli tababaraha kooxda Barcelona oo durba la siiyey tababaraha ugu fiican bisha horyaalka Isbaanarka ee La Liga, waxaa la sheegay rikoorkiisa guulaha percentageskiisa guuluhu boqoleyda uu ku badin kara cayaartii xataa way ka fiican tahay waqtigiisii Bayern Munchen, oo ninkan 81% ayuu badinayay ciyaaraha intii udhexeysay 2009 markuu watay kooxda Bayern Munchen, laakiin halkan Barcelona 100% uu badinayaa. Marka ninkan waa arki doonaa kolley seasonka waa dheeryahay weliya, laakiin ilaa hadda ninku nin cimaamadiisa la haysan karo ma ahan. Waa ka ninkii Depay ahaana waa kaa lasoo bandhigay dhankan iyo Brazil qabtay Corinthians heshiis 2006. Waxaana saacad ugu dambeeyey yaab lahayd in tababaraha Brazil ninka la yihahdo Dorival Junior uu yiri yaa annagu ogaada yiri World Cupka 2026 final baanu joognaa, waxaanu nahay finalistayaasha World Cup 2026 buu leeyahay runtii. Waana ad arkaysaa Brazil Ronaldinho yiri Copa America markuu wuxuu Brazil chan yiri adduun ma qabsan doonto, sidii baan ku dhacday, ceeb baa ku dhacday. Wuxuu leeyahay final xataa waad ka samaysan kartaan buu yiri, hadda final iga duuba waan dhahayaa wuu leeyahay, shak kama qabo inaan final World Cup ka soo socda 2026 ciyaari doon. Waryahan Brazil ayaantan galab galabka noqotay uu ku booteynaya ninka kan, yaa waa la yaaban yahay, ma Brazilshan galab galabka noqotay aw lagu booteynayo aad dadka ay ka yaabeen runtii. Marka waxa weeyaan ya ninkan wuxuu taagan yahay waa khasab hadda iga duur muuqaal World Cupka Mareykanka ka dhici doona innaga ayaa finalka joogna u leeyahay runtii. Waxaana saacad ugu dambeyn arkay Rodrigo dhahaya Neymar waan u baahannahay wuu leeyahay runtii, si aan World Cup ugu guuleysano waxaan u baahannahay wuu leeyahay Neymar inuu dib ciyaaraha ugu soo laabto buu lahaayo. Waan Rodrigo saacad ugu dambeeyey ka cariisnaa inaan lagu darin tartamayaasha Ballon d'Or. Ya wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inaan u qalmay in lagu daro liiska, ma raba in ciyaaryahanka ciyaaryahanada kale waxaan ka sheego, laakiin wuxuu leeyahay ya lama filaan bay igu ahayd buu leeyahay inaan raggaas qaybkaan u ahayn. Ya marka Rodrigo aad buu yani ugu careysan yahay inaan qaybka ahayn ciyaaryahanadii Madrid ee liiska lagu daray isku kooxdiin Vinicius Junior, Bellingham, Valverde, Kroos oo xataa ciyaaruhu ka duqoobay, yacni in lagu daray asna uu boos waayay runtii. Kolley waxa weeyaan wuxuu sidoo kale sheegay in Real Madrid uu ku haysto uu jecel yahay oo uu rabo inuu koob badan uu la qaado, walow ayaantan uu guriga gurunac bilaabay xataa Man City iska diiday dalab, laakiin hadda kolba waxa weeyaan ninkii baryahan wuxuu leeyahay yaa waa shaqaynaysaa Ballon d'Or kala loo xulaya, macnaha waa shaqaynaysaa Mbappe iyo Bellingham iyo maxaa lahaa Vini ayaa cimaamada lagu tuurayaa. Marka wiilkan waa iska uqdad baa baryahan haysee. Madrid markay soo laabato, walow Barca ay ka dambeeyaan afar dhibcood, waxay la ciyaarayaan Real Sociedad bay la ciyaarayaanoo intaa waa intaa. Wararka sidoo kale waxaa ku jira Turkishka xataa waxaa laga doonaya ninka la yihahdo Kieran Trippier. Saacad ugu dambeeya xataa waxaa laga doonaya ciyaaryahan kooxda Manchester United, ninka la yihahdo Antony ee flopka ah. Waxaa ciyaaraha Premier League dib ugu soo laabtay Victor Moses oo noqday laacibka Luton Town buu noqday. Runtii waa ninkan wuxuu ku beerayaa kooxdiisii 10aad ee waayihiisa. 3 sano jirkan iminku free bay kusoo qaateen kooxda tan. Waa ninka wayis usoo ciyaaray kooxaha Blaze, sidoo kale Wigan, Chelsea, Liverpool, Stoke iyo West Ham soo matalay. Ma ilaabi karti inuu qayb ka ahaa ciyaartooyga Chelsea la qaaday 2067dii horyaalka Premier League, oo yacni kooxdii Antonio Conte 34 ka mid 38dii ciyaar ay horyaalka sanadkaas ciyaareen qayb ayuu ka ahaa. Xataa wuxuu kooxda la qaaday FA Cup. Marka waa ka xilli Bayern Munich ay sheegeen Jamal Musiala oo heshiisku dhacay 2026 inay isku dayi doonaan wax walba oo ciyaaryahanku ay iyagu ku haysan lahayn waqti dheer. Kooxo badan baa gaadgaadaya. Marka waxay leeyihiin 20 sano soo socota ninkan inuu si haysanaan doonayna, uu leeyahay madaxweynaha Bayern Munich. Xilli ninka la yiraahdo Monchi oo director kooxda Aston Villa uu sheegay in kooxo badan ay isku dayeen, ku dhawaad wuxuu yiri 40 kooxood baa isku dayay, uu leeyahay, inay qaataan Duranka oo u ciyaara Aston Villa. Duran 40 koox ku dhawaada yaa reeb, uu leeyahay runtii. Marka Emery wuxuu ku kalsoon yahay Juan in uu noqon doono, buu leeyahay runtii. Macalinkeena wuxuu ku aaminsan uu leeyahay Duran inuu noqon doono mid kamid weeraryahanada ugu fiican dunida. Marka cidna ma siinin, uu leeyahay. Chelsea xataa way raadinaysa ninkaayo. Intaasna waa inta. Wararka sidoo kale waxaa ku jira Endrick, ninka Endrick la yiraahdo Madrid u ciyaara ya saacad ugu dambe waxaa forjeynaya Rodrigo. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wiilka intaan kadib Endrick la yiraahdo Bobby Charlton ha loogu waco. So wiilka Brazil wuxuu sheegay inuu Bobby Charlton aad ugu dambeeyo. Wuxuu leeyahay iminku waa Bobby asaga, magac Endrick la yiraahdo hadda kadib yaan loogu cin, buu leeyahay runtii. Ya marka wiilkanu Bobby Charlton Ingiriisku ka dambeeyay taa wata. Manchester waxaa la sheegay in ay suuq kusoo laabanayaan siiska soo socda. Haddana afar ciyaaryahan bay doonayaan baa lay runtii inay la wareegaan. Waxa daldal waa ka dhamaaday, nafna ma hayaan. Waxay isku dayi doonaan baa lay Eze inay xaga dambe kusoo darsaan kooxda, Rabiot inay kusoo darsaan baa la filayaa, Jarrad Branthwaite inay kusoo darsaan baa la filaya, Everton u ciyaara, iyo ciyaaryahan dambe bidix ka ciyaara Malacia Shaw. Cisbitaaley bay noqdeen baa lay runtii. Marka waxay doonayaan baa lay xaga dambe Manchester, maxaa la yihahdaa, sanad soo socda weeyaanba. Ya Man United ha waa suuqa xagga dambe ya ee weyn. Marka Manchester United waxaa la sheegay, Evening News ay soo warinaysaa in ciyaaryahan difaac dhexe, dambeed bidix, khad dhexe ay isku dayi doonaan. Marka Eze waxay u arkayaan top target weyn. Waxayna arkayaan Eze inuu ka ciyaari karo notain iyo garab inuu ka ciyaari karo. Eriksen iyo Antony baa xagga dambe bixi doona baa leeyahay runtii. Marka Casemiro qudhiisu waa la filaya. Marka Manchester dhowrka ciyaaryahan baa lala xirinaya baa leeyahay runtii. Taa wata xilli sidoo kale ciyaaraha ay ku jiraan ninka la yihahdo Roberto wuxuu sheegay intaanu ku biirin Como iyo Fabregas kooxdiisa tababaraha uu yahay in kooxa Premier League ay doondoonayeen. Ninkan 32 sano jirka ayaa sheegay inuu rabo Como inuu ka badbaadiyo Serie B. "Nasiib ayaan ku lahaa," buu leeyahay, "inaan kabtano inay ii soo noqdaan Puyol, Xavi, Messi, Iniesta, Busquets, waa wada ay dhaladooda," buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay sharaf ba ii tahay, buu leeyahay, inaan tababare uu ii noqdo Fabregas. Waxa weeye runtii Carabta, Bariga Dhexe, Europe, Serie A, Premier League dalabaad baan ka heli lahaa. Fabregas yaa yani igu qanciyay, buu leeyahay, inaan halkaan imaado runtii. Heshiis 2 sano kooxdaas siiyey. Kooxda Como oo ciyaarteeda soo aadan la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Bologna. Ninkii Dani Alves ahaayo mar kubsi lagu eedeeyay runtii, xabsigana laga soo damiintay gebi ahaanba, waxaa saacad ugu dambeeyay la arkay isagoo banooni ciyaarayay. Ninkan ciyaal xaafeed la ciyaarayo, ninkan waa ninka wuxuu ahaa taariikhda ugu goobka badan kamaldaarigu ahaa. Markii dambe Messi ka sare maray Dani Alves. Marka xabsi waa kii laga sii deeyay Marso markii lagu eedeeyay inuu kufsi sameeyey. 4 sano iyo bar xabsi lagu xukumay ayuu racfaanka qaatay, wuxuuna bixiyay lacag dhan 1 milyan. Saacad ugu dambe waxaa la arkay marka isagoo banooni ciyaaraya markii ugu horeysay 2023dii ciyaal xaafadeed dhexda ka galayo. Intaa waa intaa. War saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordha maqaarka barnaamijyada uga noqon doontaan. Nabadgelyo.